Musharax Cali Xaaji Warsame oo saaki aroortii hore ka soo ambabaxay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar waxaa magaalada Qardho ku soo dhoweeyey qeybaha bulshada Qardho, waxayna kaga hortageen bannaanka Qardho. Waxay shacabkii soo dhoweeyey ku dhawaaqayeen halkudhugyo ay kusoo dhoweynayeen musharax Cali Xaaji Warsame. Musharaxa markii loo soo gelbiyey gudaha magaalada wuxuu afaafka hore ee hoolka beeyada kula hadlay boqolaal taageerayaasha ah. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa halkaa ka soo jeediyey hadallo kooban uu kusoo dhoweynayay musharaxa.
Musharax Cali, waxaanu leenahay ku soo dhowow magaalada Qardho oo ah magaaladaadii hooyo. Shacabka reer Qardhood oo ilaa saaka bannaanka kuu tulnaa haddeerna halka hoganaya waxay ku tusinayaan jacaylka iyo walaaltinimada ay kuu qabaan iyo hoggaankaaga siday ay raalliga uga yihiin.
Musharaxa oo mikrofanka lagu soo dhoweeyey wuxuu bulshada Qardho uga mahadceliyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Qardho. Wuxuu musharaxu ku dheeraaday waxqabadkiisa waa haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida gobonnimada leh oo mugga leh oo maanta aad igu soo dhowayseen magaalada Qardho. Ilaahay hayday sharfo, waana sharafteen. Waxaan aaminsanahay inaad anigay garanaysaan. Anigu waxaan ahay daljoog, anigu waxaan ahay goob jooge. Puntland wax badan baan ka ogahay, wax badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay Puntland wax badan baa u qabsoomay ilaa maalintii la asaasay. Dowlad baa loo dhisay, maamul baa loo sameeyey, amni baa lagu dhisay, ciidan bay heshay, wasaaradaa loo sameeyey, qaybtii xeerdejintaa la diyaariyey, garsoorkii baa la sameeyey. Puntland waxbaa u qabsoomay. Yaynaan ka abaalka dhicin aabbayaashii asaasay oo intooda badan maanta dhintay, aan u mahad celinno. Laakiin waxaa jira wax Puntland inay gaarta ahayd oo ay gaari weyday. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeen Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey 5 sano ka hor baa la doortay. Waxaannu u doorannay inay Puntland u buddhigaan, inay Puntland hagaajiyaan, inay Puntland qurxiyaan. Madaxweynaha xilka hadda hayaahi hal cod buu ku helay, soo sidaa ma ahayn? Hal cod buu ku helay, soo ma ahayn? Waa loogu hambaliyeeyey, waa lagu garab istaagay, dowladdii buu kula wareegay, 5 sanuu hayey. Maanta waxaa laga rabaa oo Puntland ugu hiilin karaa inaanu Puntland dhibaato u soo jiidin, inaanu Puntland khilaaf u soo jiidin, inuusan ummadda Puntland hankeeda iyo qabkeeda hoos u dhiginin, inaanu ku kallifinin inuu la tashan waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ninka madaxweyne ku-xigeenkii la tashan waayey ma bulshadaasuu la tashanaya? Maya. Waxaan rabnaa inay wada fadhiistaan, inay Puntland u hiiliyaan, inay guddi wada jira soo saaraan, inay ummaddan Ilaahay uga baqaan, inay ogaadaan xisaab baa jirta. Wallaahi xisaab baa jirta. Shacabka Puntland hiil baa laga rabaa. Idinkaa maanta wakiilka ah. Qardho waa xaruntii gobta iyo dhaqanka, idinkaa wakiilka ah. Waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan inaad runta u sheegtaan madaxda qaranka maanta haysa. War 5 sanood baad hayseen, war waad diirateen, war waxba kuma harin, waxba kuma harin. War inta hadhay ha baktiinnina. Waa inaad mudaharaadaan, waa inaad baarlamaanka ku mudaharaadaan, waa inaad isimada soo bixisaan, waa inaan Puntland Garowa isugu tagtaa, waa inaysan dhicinin doorashada in wakhtigeeda la dhaafiyo ama lagu cayaaro ama la qaso, waa inaysan dhicinin.
Maxamed Fantastic, Universal TV, magaalada Qardho.